Mutawaadic buu ahaa nabigeennu calayhi salatu wasalaam, mutawaadic. Dadku iska dhex soconayo, cidna ma ilaalinayn. Xataa saxaabada hadduu ku soo baxyo ko meel fadhiya inay isku istaagaan, nebiga u istaagaan, uu diidaya rasuulku. Wuxuu ku yidhi maalin bay istaageen, war ma sida nasaaradu ay Nebi Ciise ay markii dambena u caabudeen baad rabtaa anigana aad ii caabudaan marka u dambaysa? War anuu addoon Ilaahay iyo rasuulkiisii baana iska fadhiya buu nabigu ku yidhi, meeshiinna ha ii kicin aniga. Markaa buu nabigu yidhi, ninka jeclaada in dadku ay u kacaan ha u diyaargaroobaan, meesha uu ku hoyan doono waa naara buu rasuulku yidhi. Ninka jecel dadku inay u kacaan ay qadariyaan ha u diyaargaroobo buu nebigu yidhi, halka uu fadhiisan doono waa naar. Dad hadday kuu kacaan iyo hadday kuu fadhiyaan waxba kaa dhigi maayaan, adigu waxaa tahay baad wax ku noqonaysaa ogow. Dad aad tidhaahdid Ilaahay raalli geli, khalqiga Ilaahay baa kaa raalli gelin. Haddaad tidhaahdid khalqiga raalli geli, weligaa khalqiga ma raalli gelin karaysid. Marka dadka raalligelintooda ha ku dadaalin, ku dadaalun Ilaahay si aad u raalli gelin lahayd bas. Ilaahay iyo bini aadankana waxa ka dhexeeya waa diin, xidhiidhka inaga dhexeeya waa xadhiggaas alislaam, islaamnimada qabso. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha dhiman baan lagu leeyahay adoo muslima mooyaane.